Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, dhammaantiin aad iyo aada idiin salaamayaa. Waxaa idiin hayaa arrinkii Queen Canab. Yaa ka dambeeyey Queen Canab in uu videogeeda bannaanka aada? Sidii hore wiil ehelkeeda waa tii maalin dhaweyd la wareysanaya. Markuu videoga saan soo baxay, uu dhahayay waxay videoga u dirtay wiil ay wada gabadha shukaansi ka dhexeeyay, ay aamintay. Kii markii ay kala hareen uu bannaanka videogi soo dhigay. Mid saaxiibadeed aheyd oo iyadana hadlaysa waan arkeenay, ay Queen Canab isla fadhiyaan, same thing ay dhaheysay oo TikToka lagaa xiri kan kuuskan. Maxaa la dhahay? Qofka waxa laga xaday dembiyadiisa wuu badan yahay, laakiin qofkii wax xaday hal dembiyuu leeyahay. Marka sheekooyinka waa fara badan yihiin. Haddana waxaa aragnaa gabar eheladii ee Queen Canab ka mid ah oo iyadan lala wareysanayo oo sheegayso sida uu videoga ku baxay. Annaga Ilaah ayaa naga og, laakiin intaba ayaga afkooda unbuu kasoo yeerayaa, friendskii iyo familkii Queen Canab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa qadka noogu jirto Zahra oo ka mid ah ehelada Queen Canab. Zahra, soo dhawow, waa ku mahadsan tahay waqtigaana siisay. Zahra, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino sida ay wax u dhaceen, xaaladda Queen Canab iyo qaabka ay suuragal ku noqotay in muuqaalkaas la baahiyo.
Horta Axmed, waa mahadsan tahay marka koowaad iyo sida quruxda badan oo barnaamijkaaga aad iigu soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinayaa. Abuu, muuqaalkaas horta kuwa wuxuu ku baahay, maxaa la dhahaa, gabar saaxiibadeeda muuqaalka dhiibtay, taleefonka Canab ku jiro koodii. Muuqaalkaasna cidna ma ogeen ayada aana ka ahayn, passwordkana qofa ayada ahayn ma aqoonin, ma fahamtay? Ayaantaa dhan ay raadinaysa si ay ku bixiso, laakiin meesha u suurtagali. Laakiin ayaan dhaweyd adiwiigii hore lasoo dhaafay ee muuqaalka heshay, ayadana mooye qof kale passwordkaas ma aqoonin.
Okay, gabadhan waxay leedahay muuqaalka waxaa diray oo dhowr jeerna isku daya inay la baxdo Queen, gabar Queen Canab saaxiibadeed ah. Aakhirka waxaa u suurtagalay inay videogii bannaanka soo dhigtay tiri. Waxaa ilaa hadda la yaab aniga igu ah, video tima aad qaawan tahay is okay, video ood gurigaada iska dhex joogto okay, laakiin video musqul aad ku jirtid ood nuudo tahay maxaa taleefonkaaga dhex geliya? Ilaahay amarkii. Haye, aan dhegaysana bal.
Nimankay u dhiibtay aa maalin kastoo noo soo cagajuglee jiray oo yacni Canab soo wici jiray. Waxay xataa soo weydiistay lacag $500 gaarayso oo ku dhaheen muuqaalka xataa usoo direen, dhaheen muuqaalkaasa kaa hayna.
Okay, gabadhii markii ay videoga la baxday waxa ay u dirtay rag. Bal ka waran gabar walaasha oo Soomaaliyeed cawradeed intaa qaadid rag aad u dirtid? Queen Canab muuqaalkia loo soo diri jira, waxaa la dhihi jira waan kaa haynaa, waan dhigaynaa haddaada lacagna siinin. Haye.
Ma fahantay? Marka nimankana waxay noogu sheekeen inay joogaan South Africa. Waxaa ogaana laakiin inaysan joogin South Africa, joogaan Kenya, nala joogaan, ma fahantay? Marka nimankaas waa niman aad u akhlaaq daran oo gabdhaha videoyo xunxun ka haya. Dadaa u suurtogeliya, markasta u geeya. Ayaga ma helaan, laakiin dadaa u geeya.
Sax.
Aan kaa dhexgalo, Zahra, see ku ogaatay in muuqaalkan gabadhan ay ka bixisay mobeelka Queen Canab? See ku ogaateen? See ku xaqiijin kartiin?
Waxaan ku xaqiijin karnaa ayada un bis aa haysa, ma fahamtay, muuqaalka oo maxaa la dhahaa, haddana ka garanaysay passwordka Queen taleefonkeeda. Cidna ma garanayn oo ayada ka ahayn, ma garatee? Marka ayadana wacnay, wadankana way ka tagtay, taleefonkeedi way dansatay. Yaa kaloo bixi kara iyada mooye cid kale?
Okay, gabadha saaxiibe ay ahaayeen. Saaxiibo adduunka waxaa ugu xun saaxiib aada aaminto ku khiyaano. Ya. Gabdhaha Soomaaliyeed markastana waxaan leeyahay saaxiib iska ilaaliya, waa masiibada, waa masiibo kuu qarsoon waaye saaxiib naageed. Ayadaa la baxday leedahay video waad maqashiin. Intaa is ilaalin kartaa. Midda kaleeto, passwordkaada qof bini aadan ha siinin weligaa. Ya, even suulkaaga hataa ha ka dhiganin password oo facekaaga, because of password oo kaleeto inaa ugu dartid oo number ah adoo jiiftay intay kaa qaadan taleefonkaaga ee wejigaada saari karaan, wuu u furmani karaa marka.
La garanayn.
Taleefonkaas passwordkiisa.
Okay, muuqaalka dadka baahiyey marka ay heleen, sida aad sheegtay, xiriir nooceenay la soo sameeyeen? Maxaynay weydiiyeen? Shuruud maxay nagu xireen?
Horta wiigii hore dhan naftay u keeneen, ma fahamtay? Wiigii hore dhan wayna soo waxaayaan, waynoo hanjabaayeen. Intii muuqaalka isa soo dirin way hanjabaayeen oo keliya. Waxayna naga soo hadleen Facebooka, Facebooka kala soo xiriiri jireen ee markasta kasoo wici jireen. Markii dambe hal muuqaal bay soo direen oo laakiin screenshot bisay kasoo qaadeen oo wejigeeda bisay soo direen. Markaasay waxay dheheen, muuqaalkaasaa kaa haynaa, waxaana u baahanana lacag gaaraysa $500. Ayadana lacagtii waxay tiri, hadda ha dirina, lacagta waa idiin siinaya, hadda waxba yaa samaynina. Lacagtii yaa raadisay ayadana, ilaa qof bini aadan waa, $500na lacag dhow ma ahan. Marka lacagtiina way weysay ayada.
Si dadkoo dhan ay iskaaga ilaaliyaan, Zahra, adoo mahadsan, ma heli karnaa gabadhaas magaceeda iyo sawirkeeda?
Abu, horta magaceeda waxba noo soo kordhin mayso haddaa sheegno iyo haddaa qarinaba, ma fahantay? Laakiin hadda aniga magaceeda ma rabo inaa meeshaan ka sheego ya, laakiin si gooni waa kugu sheegi karaa, laakiin hadda ma rabi inaa ka sheego inta.
Zahra, waa mahadsan tahay. Waxaa wax kaa weydiinaya xaaladda Canab hadda see ku sugan tahay, xaaladeeda waa sidee?
Wallahi abu, horta
The problem is gabdhaha Soomaaliyeed waxay aqaanaan qofaa wax ku yeelayo qariyaa lagu dhihi, ha sheegin. Naanaagta wax kugu samayso mase ninkii wax kugu sameeyo oon awaal kuu galin, waxba ha qarinin, sheeg. Wallaahi they deserve ayagana inay la ceebeeyo. Ya ma fahanteen? Naagta cadow kuu jabisay oo cawradaada bannaanka dhigtay adoo gabara oo qurux badan, sharaftaada ku ciyaartay, waay magaceedaad oola baqaysaa? Mase walaashaa sharafteeda ku ciyaartay, mase hataa ku sixirta, mase wax kugu samaysa, ceebee wallaahi. Ya ayna waa qariya adduunyo kala badan, laakiinse qofka bini aadanka ah meeshuu kuu istaagaa loo istaagaa.
Taqaanaa qof oo yacni haddii wax xun qofka bini aadamka laga sheego siduu noqon lahay xaaladiisa, oo yacni xaalad xunay hadda ku sugan tahay, oo xataa inay dhimashada xataa wallahi hadda ma dhihi karno way dhintay, way nooshaa ma dhihi karno xataa.
Waxaan rajeynaya insha Allah waxaas in Ilaahay shartooda muutiyo oo dhammaan gabdhaha Ilaahay shartooda ka muutiyo. Waxaan u rajeynaynaa walaasheena insha Allah in Ilaahay kasoo kiciyo dhibaatadaas, Ilaahay ka tiro insha Allah. Zaar, waa mahadsan tahay waqtigaaga aana siisay. Sidoo kale walaasheena waxaan u rajeynaynaa badqab iyo caafimaad insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Insha Allah, adigana waa mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Meeshaas waxaa idiin caddaynaysaa qof la Aamina in uusan lahayn waqtiga la joogo. Gabar kastoo iyo wiil kastaba wixii waayo intaad is ilaalin kartaan is ilaaliya. Ya ceeb waa laba afmaroojis, laakiin aakharaa wax kastaba ka daran. Marka hala iska ilaaliyo waxyaalaha foosha xun, dadka ceebahoodana sii share garaynayo, Ilaahay oga xishooda. Asalaamu calaykum.